Waa culus yahay. Ilaa iyo hadda wax khasaare ah lama sheegi karo, laakiin haddee dagaalku waa uu qarxay. Degmada Beled Xaawo shalay ilaa iyo daraad ciidanku waa iska fadhiyey. Xerada UK oo ciidanka dowladda federaalka ay degan yihiin ayaa ciidanka Jubbaland ay maaragtay agteeda aag ka galeen oo maaragtay ay dhufaysyo ka qoteen. Odayaal ayaa u tegay, odayaashina waxay u sheegeen inay Kismaayo ay amar ka sugayaan oo ay u soo celin doonaan jawaab. Isgaarsiinta 3 beri ayay dadka ka maqnayd magaalada, inta badanna shacabku waa ay ka guureen.
Maxaa socda saakay marka oo bilowday hadda?
12 daqiiqa camal xabaddu way dhacaysaa, qoryaha hoobiyayaasha ayaa la isku adeegsanayaa. Maaragtay dagaalkuna waa culus yahay. Ilaa iyo hadda wax khasaare ah lama sheegi karo, laakiin haddee dagaalku waa uu qarxay.
Waa gartay, ma dhowr meel oo magaalada ka mid a ayuu ka qarxay mise hal goob buu dagaalku ka socda hadda? Ogaanta.
Xerada weyn ee militariga UK ay xabaddu ka dhacaysaa.
Dadka aan aqoonin qiyaas ahaan magaalada intay u jirtaa kilomitaraan, xaggeese uga taallaa magaalada?
Dhanka qoraxda soo baxta xerada UK da ay ku taalaa, waana iska magaalada dhexdeeda, inkastoo ay xaafad fog oo Waa Beri la yiraahda ay ku taalo. Xaafadaas Waa Beri way ka guureen dadkii degnaa mar hore, ma jirto cid degan. Labada ciidan keli ayaa isku horfadhiyey, laakiin tuulooyin iyo jaamacadda Gado iyo maaragtay macadka Suntech ilaa iyo dhankaas way ka dambaysaa UK, laakiin waxay u jirtaa marka la yiraahdo sida migrationka iyo stationka bartamaha magaalada waxay u jirtaa 6 kilomitr camal.
Waa gartay, waxaad ii sheegtaa marka saakay dagaalku ma xilli hore buu qarxay mise hadduu bilowday?
Dagaalku haddeer ayuu bilowday, 12 daqiiqo meelahaas ayuu socdaa, laakiin dagaalku waa culus yahay.
Waayahay, waanwaan baad sheegtay inay socotay maalmahan, waanwaantii socotay xaggee ku dambeysay?
Odayaashu waa ay socdeen ilaa shalay iyo daraad si maaragtay ciidanka UK ku jira loo gaarsiiyo biyo, maadaama korontada iyo biyihii ay ka jareen. Ciidankuna biyo waa ay heleen si ay ku heleenba. Shalayto mooto u waday Jaad ciidankan ay hor Jubbaland waa la isxabadeeyey, dhanka Jubbaland ayaa nin ka dhaawacmay, laakiinse dadku ma aragtay mar kasta waanwaanta waa ay wadeen.
Waayahay, dagaalka marka hadda socda markaad eegto ka waran saameynta magaalada uu ku yeeshay?
Aad bay magaalada u saamaysay. Soomaaliya sida aad ogtahay lacagta laga isticmaalo waa EVC. Shacabku waxbay gadan waayeen, qofba qofka kale wax uu ka qaadan waayey, xaaladda waa ay cakrantay. Daqiiqadaha hadda kula hadlayo, xabadda markay bilaabatay iyo marka Hormuud la sii daayay isku mar bay ahayd.
Waa
Nolosha waa ay ku adkaatay shacabka.
isgaarsiintu imise beri bay maqneed oo hawaday ka maqneed?
Maanta ku afar ayay maqnaan lahayd,
Waa gartay.
laakiin hadda dhow ayaa la sii daayey. Masaajidda waa laga allabaryayey, waa loo sheegayay in nabadda la qaato, isgaarsiinta la sii daayo, shacabka loo naxariisto, sidana ay xaal ahayn.
Waayahay, magaalada dhinaceeda kale ka waran dadkii deganaa magaalada ku haray xaalad sidee ayay dareemayaan hadda?
Magaalada carruurtii inta badan waa laga bixiyey, dadka guuri waayey oo iska danyarta ma ogiye. Waxaa ku haray ganacsatada oo hantidooda ilaashanaysa iyo waalidiin ma aragtay waaweyn oo guryaha ilaashanaya. Markii uu dagaal dhaco waxaa jira dad ka faa'iidaysanaya oo dadka bilaqaysanaya, laakiin dadkii xoolaha haystay magaalada way.
Waa mahadsantahay walaalkay, adiga dhammaan saxaafadii adiga waan salaamayaa. Beled Xaawo maanta xera ciidamada militariga dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ay degan yihiin oo dadku ay u yaqaanaan deegaanka UK ayaa waxaa soo weeraray niman nidaam nabadiid ah oo dowladiid ah oo dabcan gacmo badanna ay ku jiraan, gacan Shabaab iyo gacan kaleba ay ku jiraan. Marka waana xeradaas soo weerareen, waana la iska caabiyey oo hadda xeradii iyo ciidankii joogay wax hadda khasaaro oo jiraan ma jiraan, meel ma laha.
Waa gartay, xerada guud ahaan ma ciidanka ee dowladda Soomaaliya ayaa joogay mise kuwa Jubbalandna qayb bay ka joogeen?
Sababta walaal ciidan Jubbaland oo ani aan ogahay oo hadda meeshaan joogay dee ma jiro waxuu magac markii laga soo tago ka hadlaayo, laakiin ciidamo dad siyaasiyiin ay diyaariyeen oo deegaankan in carqalatoontooda iyo dhibaatadooda looga shaqeeyay ahayd.
Beled Xaawo waxa waaye magaalo aad u xasilooneed waayahan dambo, walow ciidamo kala firaaray oo shacabka caqabad ku haya ay jireen. Horumar waxaa ka socday dhismo jidad oo maxaan ku idhahdaye laamiyaal ah, waxaa ka socday ehelbooro. Dad marka waxaas ka xun oo Beled Xaawo horumarkeeda iyo barnaamijkeeda ka xun baa arrintaas ka shaqaynayo. Biidni illahi tacaalana kuma guulaysanayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Gedo, gaar ahaan kuwa reer Buulaxaawana. Arrintaas way arkaan, way gacmahooda ay ola tegi doonaan iyo afkooda cidda hawshaas ka shaqaynayso.
Hadda oo aad ila hadlayso, dagaalka socda ma waxa uu ka socdaa xere UK oo keliya mise goobo kale oo magaalada iyo daafeeda oo ka socdaa jira?
Walaal, dagaalka wuxuu ka socdaa xerada. Dee annagu waa nala soo wareegno ciidankan inaan shacabka Soomaaliyeed dhib ka ilaalinay qorshahan uu ahaa. Dagaal ma qaadin ciidankan, waa lagu soo qaaday. Marka ciidankaa lasoo weeraray, ciidankan waa isdifaacayaan.
Waan waan baa socotay maalmihii lasoo dhaafay, odayaal dhaqan iyo mas'uuliyiin baad qaybtood la kulantay adigu. Xaggee ku dambeysay waanwaantii iyo wadahadalladii socday?
Walaal, waa maxsan tahay. Horta dadku meesha ka hadlayo ama shaqadan qabanayo dad ay ka go'aan lama aha, waa dad uu soo amrahayo nin eedeysana ah, eedeysana Axmed Maxamed Islaam baa soo amrayo oo doonaya deegaankan dadkiisa inuu isku laayo, hantidiisa inuu burburiyo, guryihiisa inay gubaan, wiilashooda inay isku dhammaadaan. Dadka uu soo amrahayo marka dad ay ku go'aan qaadan karo waxaan suurtagal ma aha dhaha karo waa noqon waayeen. Dabcan shakhsiyaad waa jiraan arrintaas iyada ah intay arkeen oo inay qaldan tahay fahmeen, hadda hawshaan ka madax bannaan, dowladdana aan la joogin, dagaalkana aan kula jirin.
Dadka qaar waxay leeyihiin taliya Cabdirashiid Janan in uu meesha tago waxay sii cakirmaysaa xaaladda iyo dagaalka ayaa sii kordhaya. Xal aan ahayn inaad meesha tagto oo waanwaan kale la galo ma la waaye ka hor intaada meesha tegin?
Walaal, waa mahadsantahay. Horta aniga Cabdirashiid Janan dadka Soomaaliyeed kala deegaan waaye. Cabdirashiid Janan horta meesha jooga waa deegaankiisii. Degmadan Beled Xaawana Shabaab baan ka qabtay 2011-ka bishii saddexaad. Dagaal adag oo kharaar uuna dhex maray, xataa qaar mas'uuliyiin oo hadda dowladda Soomaaliya ka tirsan ee dagaalkaas qayb ka ahaayeen. Kadib waxaan qabtay degmada Luuq, waxaan qabtay degmada Garbaharey, waxaan qabanay anoo biro ku boodboodahay ciidankeeda aruurinahay degmada Baardheere. Intaasna shacabka oo weliba mar aan shil galay ay ogaayeen shacabka reer Gedo iyo ciidamada jooga intaba. Dhinaca kale, Garbaharey markii aan qabanay kadib, dhaawacii Garbaharey anoo wado ayaan aniga nafteeda le dhaawacay nin oday, Allah u naxariistay, culimo ahaa, aaqil ahaa, waxgarad ahaa, xikmad badnaa, Sheekh Xasan Qoryooley aftigayna uu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka Beled Xaawo Cabdirashiid Janan cid horta ka celin karto eedeysane Axmed Maxamed Islaam oo joogo Kismaayo, Cabdirashiid Gedo kama celin karo, Beled Xaawona kama celin karo, kulama dagaalami karo. Marka arrintaas waa arrin iska dhalanteed iyo qusacbilaad ah, waa arrin aan ku tilmaami karo dee dad wax garad wax aan wax magarata ah hadalkood ah. Marka dee waxaan isleeyahay Beled Xaawo markii aan shabaabka ka xorin kala kula diriraynay, eedeysanuhu wuxuu ka mid ahaa saasuu ka mid ahaayo, isagoo weliba intii xildhibaan lagu soo sharfay la siiyey xildhibaannimadii ooga macaanaatay argagixisanimada ayuu wuxuu joogay magaalada Kismaayo oo uu la joogay argagixisadii kale. Walow markii dambe ay markii uu ka waayay wixii uu rabay iyo ay inay wax qaybsadaan ayay isku dhaceen, saan wada ogeyn. Marka caqiidadiisi iyo aragtida ayada ahayd buuna qabaa ilaa hadda. Taas way mid uu dowladnimada Soomaaliyeed markasta kula dirirhayo, Sheekh Shariif kula dirir, Xasan Sheekh Maxamuud uu kula diray, madaxweyne Cabdixamed Cabdullaahi Farmaajo uu kula diray, hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan dowladnimada. Waa nin dee asaga iyo tiimka kale oo hadda banaanka joogo laga yaaba inay caqiide iyo aqli dhow yihiin tiimka banaanka joogo. Marka waa mahadsan tahay.
Waayahay, ugu dambayntii dhanka Jubbaland waxay leeyihiin magaaladu Cabdirashiid intuusan imaan ka hor nabad bay ahayd, qalalaasaha iyo dagaalkuna imaashihiisay ka bilowdeen. Maxaad uga jawaabaysaa?
Walaale, magaaladu nabad ma ahayn. Magaaladu ciidamada kala dugnaa muddo 8 bilood ah. Maalin kasta odayaal iyo gurmud waxaa ku dhex jiray ergo, waad ogeedeen, iyo culamaa udiin kala dhex socotay. Marka 8 bilood bay arrintaas taagneed. Oo una arrinta ayada ah oo markhaati laga yahay oo intaas odayaashu ay miidiyaha ka hadlayeen iyo culamaa udiinka iyo waxgaradka dadka ee reer Gedo, gaar ahaan reer Beled Xaawo. Marka waxaas wax qiyaali ah wey, wax jira maaha.